Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogtaanba waa inku salaamay, Ilahay inku xaafido. Maxaa maanta noo cad? Horta shirku maanta uu soo afgambayaa oo Jasiire ka socda oo madaxdii inta waxgaradka oo dhan iskugu tagtay. Anigu waxaan ogaa in dhismo u socdo, laakiin maysi dhehaynin tiyaatarka agtiisa meel u dhow ayaa Farmaajo guri qasliya uu ka gatay, guri qasliya oo dhammayskiisii la tiray, oo maaragtay saaka waa beradii uu u cararay inkii uu ugu yeeray ninka lagu leeyahay in Fahad Yaasiin. Marka waa kaasaa meeshaasuu tegey, meeshaasay ku kulmeen, waana wada hadleen. Marka Soomaali Maxamed waxaan rabaa inaan la wadaago waddankan madaxweyne kumeel gaarha la samaynaya. Weligeyna waa dhahayay, waana maantana waa iniila taaganahay. Madaxweyne ayadoo xildhibaanadeeda lasoo xulo baarlamaanka, madaxweyne iyadoo maaragtay wadanka iyo dastuurka wadanka la xaq dhowrahayo, oona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo one day oona ku dhaqmin dastuurka Soomaaliyeed. Marka waxaa inii sheegahayaa madaxweyne kumeel gaara waa la samaynahayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalaha uu fargeliska ku geliyey iyo waxyaalaha uu wado Maxamed Cabdulaahina wax alla leeyahay oo uga soconahaya ma jiraan. Waa markaan runta inii sheego, niman Soomaaliyeed oonan diinta ku dheerayn oo addiiniya aan diinta aqoonin, cay maahan qofkaana diinta aqoonin, laakiin ijaafadaa xun. Niman isku haysta inay siyaasiin yihiin, laakiin siyaasadda aan waxba ka ogeyn iyo cilmiga siyaasadda waxay tahay, oo laakiin qaa'inul wadana oo tuuga oo ku dhahaya lacag baan ku siinhayaayo qof ii caay, aniga iigu asxaan fal, ayaa horta Soomaaliya sanadka maanta aan ku aragnay. Laakiin waa waxaan dambo la iskaga haraynin. Siyaasaddu qofba siduu rabo markuu u qaato waa very complication. Marka waxaa la rabaa nin kasta meesha uu ka fahamsan yahay inuu dad kala tashado. Siyaasaddu waxay la mid tahay maskaxda bini'aadamka ku jirto oo kaleeto, waa laama badan tahay. Siyaasi baan ahoo mucaarad baan ahay, waxba ma tarto. Siyaasi baan ahoo muxaafad baan ahayna, waxba ma tarto. Siyaasad kasta oo adduunyada ka jirta dastuur lagu dhaqmay leedahay. Kasoo qaad waddankan Ingiriiska aan maanta deganahay anigu, dastuur u qoran Ingiriiska ma jiro, laakiin ninna sharciga waddanka kuma xadgudbi karo. Taas inaad ogaataan ayaa important ah. Marka ragga wadaadada oo Kenya joogay, maantana camirtay magaalada la yidhaaho Turkiya, oo shalay caynahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo shalay dhiiggiisa banaynahayay, oo calashaandaad oo nin siyaasi oo cilmile uu yahay xagga diintana quuqlayaashii fadhiyey oo lacagaha lagu siiyey inay dhahaan badgate, oo aan ognahay hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno raggii ka dambeeyey, laakiin ilaa xalay lay baryahayey oo anigu aan ka hadlay maalintii ay qabsadeen magaalada Nairobi odayaasha jooga oona siyaasadda aqoonin oo diinta Islaamka waxba ka aqoonin oo culimo isku sheegga ah oo masaakiinta soo aruursada, aan cilmiga iyo diinta iyo aqoon midna aanan lahayn. Anigu horta aad iyo aad baan uga xumahay ninkii aan ogeydeen oo saan ogaa u caayay oo dhiiggiisa banneeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lacag baa la siiyey, waa Xasan Xuseen. Waxaa la yidhi ninkii badda Soomaaliya gatay ka dhig. Sheekh Umul lacag buu ku qaatay. Hebel Shimbir maa la yidhaha, lacag buu ku qaatay. Kii ilmaha ku kufsan jiray intuu yidhi dugsi qur-aanaan barahayaa magaalada Maraykanka, lacag buu ku qaatay. Culimo badan oo Villa Soomaaliya ku jirtay oo ayaku wax soo kufsaday lacag bay ku qaateen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isweydiiyaan: war waay loo weeraray ninkan? War sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi aada u culusa oo waddankan Ingiriiska iyo internationalkuba ay kalsooni weyn ku qabaan, sababta loo weeraray maxay tahay? Madaxweyne waxaa noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oona diinta Islaamka haysan, midna aanan ka aqoon, yaraantiisina aan soo baranin, siyaasadna aan lahayn, oo meel uu siyaasadda kala qaadana aynan jirin. Waa marka hadallada inii sheego. Marka waxaa isweydiis mudan: yaa ku bixiyey lacagta? Maxay ku timid in la yidhaaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur badgatay in la yidhaaho? Ummadda Soomaaliyeed seeflabood looma baahno. Waxaa loo baahan yahay naaga caytamahayo, Farmaajo daafacayo, Mareexaan aan arkay, kii baddeena gatay, kii baddeena gatay.
Ilmaadeeradiidii shalay qandaraaska lagu siiyey oo la rabay in cay looga dhigo siyaasad ma noqoto. Ninka dhulka Itaali, dhulka Soomaaliya gataa. Farmaajo Soomaaliya dhulkeediiu gatay, biyihii baddeennou beeciyey, maxkamaddii baddeenna taalloon Kenya mar hore ku kala bixi lahayd oo maaragtay, Ilaahay Rabbigay ha xaafidee, Sheekh Shariif iyo ninkaan la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur mas-uuliyadda markii laga saaray ouna xabad ka aqoonin ninka lagu leeyahay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cumar oo lacag keliya qaatay oo guryo ka gatay magaalada Nairobi. Hal guri kama gadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lacagna kuma qaadan. Ra-iisul wasaarena isagaa ahaa. Gunnada Kenya layskaga hari maayo. Cumar Cabdirashiid ayaa qaatay, asaa yidhi anaa inii ballan in ka qaadahaya. Haddaad i xasuusataan cajaladahaygana aad dib u gashaan iyo Facebookgayga, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanahayaa inaad raadisaan. Anigu hal sanan ku jiraa. Waagii Cabdiraxmaan la caynahayay ayaan soo galay oo Axmed Ducaale Geellana lagu dheganaa oo labada lugood loo xaabiyey. Cabdiraxmaan waxaan ii caddaynahayaa maalintii aan hadlahayay, maalintuu Jarmal ka hadlahayay, nimankii lugaha ku dhegay waa nimanka maanta baryootamahayo, cafis iyo misaabax weydiisanahayo, yidhi wareedhe mushaariic noola dhiibay ka mid ahayd inaan cayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxuu ini tusay Cabdiraxmaan miisaanka uu leeyahay? Farmaajo markuu ogaaday iyo Xasan Cali Khayre inayna meel u maraynin badgate, ila qof badgatay Soomaaliya qof fudud maaha moogtiin, laakiin rag baa lacag ku qaatay oo Cumar Cabdirashiid uu ka mid yahay iyo niman kaleeto oo hebel iyo hebel aan dhihi doono maanta ma ahe, maalin kaleeto insha Allah biidnillaahi alkariim. Yaa waa ninka maanta cafiska weydiisanaya? Ninkii shalay dhiiggiisa baneeyey, ninkii shalay dhahaya, ninkii badda Soomaaliya gatay, brobaganda iyo been iyo ila arka. Waad aragteen Facebookyadu ku jiraayo.
Dalbanayaa cafiskaas waxa keenay baan rabaa marka iyo taageeradaba halkan inaan ka caddeeyo. Waxaa jirtay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa been fakatay runuma gaarto. Waxaan ka mid ahaa dad loo dhiibay ama cayrsaday kubad aan gool lahayn, kubad aan gool lahayn. Kubaddu hadday gool leedahay way dhalataa, laakiin haddaysan gool lahayn ma dhalato. Marka kubadaan gool lahayn dad loo dhiibay baan ka mid ahaa, dadkaas oo ahaa in laga dhaadhiciyey tiim uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminahayay inay dibandaabiyeeyeen, dhibaato u geysteen Soomaalida, gaar ahaan badda Soomaalida. Waxaan ka mid ahaa dad ciil u qabay Cabdiraxmaan.
Ma hooyadaayuu kufsaday mise aabbaha?
Hadalkaasi waxa uu soo afjarmay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka
Bal annaka wuxuu naga dhaadhicinaya.
oo aan aad ugu duceeyey markuu shirka jaraa'id qabtay uuna yidhi warqaddii uu Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxiixa iyo tiimkiisu ayaa badbaadisay baddeenna, Soomaali oo dhanna u soo celisay hankii baddaas ay ka lahayd.
Maxaan inir markii anigu aan soo galay Facebook Live, markaan soo galay, Soomaali Maxamedey, maxaan in yidhi anigu? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka keliya oo xininya yeeshay badaha adduunka. Waxaa la isku qaldaa L-ka iyo S-ta la isku qaldaa, may fahmaysaan? L35-ka ayaa la isku qaldaa. Haddaynan ahaan lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Soomaaliya baddeedu ka kacay noqon lahayd. Soo ilma dhihin? Waryaada cajaladayga gadaal u raaca. Anigu horta waa kaa xumahay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke, aabbahana Allah u naxariista, laakiin Cumarow, dhanraac dhanraac kala jirin inaad tahay waa ku arkay, oo lacag aad ku bixisay in la caayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur adoo ra-iisul wasaare ayaa lacag Kenya ka qaatay. Waa kow. Waxaan ognahay siyaasiyiin aad u culus oo Soomaaliyeed inay ka dambeeyaan. Farmaajada la yidhi ka faa'iidaysa intaan ku dhegannahay. Ninkan waa nin cilmi leh, waa nin diinta kaa baja, waa nin sharciga soo bartay, siyaasadda iyo lowgu wuxuu yahay. Marka waxaa la yidhi wuu kaa tuuri karaa, alfaha in ku dhegno. Waa ninkii qandaraasyo ku qaatay, waa ninkii dhiiggiisa baneeyey, waa ninkii caynahayey. Adigu maanta ma waxaad u malaysay markaa nin dhan oo mustaqbal Soomaaliya kale oo shacabka Soomaaliyeed ka sugahayaan inuu horseed noqdo oo Qadar ka celiyo iyo dowladaha deriska oo Soomaaliya ay ka fakan weyday, waana ninka keliya u waari kara. Maxaad keenteen marka? Been lacarar, been inta ka bax, inta ka bax. Horta Soomaali Maxamedey, waxaa inii sheegahayaa, waxaa la yidhi Soomaaliya Been waa sheegtaa, been kuma mahmaado. Horta xaafidullah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa 100 sano hadda kabacdiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ilaahay inuu xaafido. Waxaa la damcay cidda tolkiisa oo Habargidir in lagu daro, lagu diro Hawiyaha. Inta aqligale way ogaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaa ninkaan inuuna bad gadane. Maanta badda Soomaaliya haddii maxkamadda la geeyey, in asaga loo duceeyo waa ma fahmaysaa? Hadday gacanta in Cabdirashiid ay sii socon lahayd, waa gadmi lahayd, wuu seelgarayn lahaa Soomaaliya oo dhan. Markii dan yaheello uu ka leeyahay maaragta Cumar Cabdirashiid ma ay jirto. War taas keliya maaha, waa la caytamay, waxyaalo badan baa laga sameeyey. Naagaha soo galay idaacadaha, badkii badanigotoyo kii badanigotoyo ay tiri islaantii Mareexaan. I'm so sorry aan ku leeyahay, uneducation aa tahay, edab iyo akhlaaqna maliidaan ku leeyahay. Bad haddii la gadanahayo oo waddan la seelgaraynahayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo seelgareeyo, gatay badda Soomaaliya. See uu ku gataad leedin? Xeebta shishe oo Kismaayo ka koraysa, meesha webiga iyo badda ay iskaga soo dhacaan, ninka Etoobiya lacag uga qaatay xeebta dheer oo Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daryeel markaan inii sheego, anigu maxaa la yidhaha, kubadna uma hayo, dacaayad beenna ka fidin maayo. Waa ninka damcay oo ilaa hadda ay ku tala jirto inuu Soomaaliya dekedaheeda Kenya, waxaan dhihi lahaa Etoobiya, gacmaha u geliyo. Waa ninka aad aragteen saraakiil Kenya ka socota habeen hore ay soo gashay waddanka oo la shiraadiyo. Ma Kenya saraakiishiisa iyo sirdoonkiisa oo na bambeynaya ma iskale Soomaaliya mise Soomaali baa iskale? Asagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yow mas-uul ka yahay? Ma Soomaali buu ka yahay mise wuxuu Etoobiya uu ka yahay? Waa ninka noo keenay inta dabadhilifkaa oo ajnabiga u shaqaysa oo dhan, inta tuugada. Maantana midaan ii sheegahaya, weligayna ka noqon mahayo meeshaan taaganahay. Xasan Cali Khayre, Shariif Sakiin ninka la leeyahay, Mursal Mudey ninka la leeyahay Itoobiyaanka isaguna oo caadaqaata ah oo Hargeysa ay tiri annaka waxba nooma ahan, oo la leeyahay maxaa la yidhaahaa, Guule bahalka kulli in adeerkay ku dar, MK Cabdikariin Xuseen Guuleed ku dar, oo waxaa ku dartaa wasiirkan xun oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa ku dar, oo waxaa ku dartaa ra-iisul wasaaraha naftiisa oo noqday caada qaata. Bal Farmaajo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraan kaa dhigaya. Waraa waddanku waa 4.5, waa afar afar sano. Adaa 3da bilood sidii mukulaal cad hiliba loo tuurahaya qaatay, adaa magaca Sacad ceebeeyey, Hawiye oo dhanna salaada adaa ka jebiyey. Anaa runta kuu sheegayay, nin 4 sano ku siinahayana ma jiro. Meeshu waa 4.5. Daarood, Hawiye, Jileec iyo Jareer ayaa wax lagu qaybsadaa iyo Raxan Weyn. Ma ahan adiga in lagaa dhighayo mar labaad ra-iisul wasaare. Horta bisinka ma qabsadaa Farmaajo markuu bakeerka kafeyga cabahayo? Waa maya. Adiga soo kaaga dhigaa marka ra-iisul wasaare ageen ya kii ahaayaaba taagani. Adiga waa lagugu shaqaystaa, awoodna malhide. Mahdi Guuleeda u shaqeeye maxay tahay? Waa adiga tegey Koonfur Galbeed oo wax soo goynahay. Waryaa, siyaasadda la sanqaad. Waad i ceebaysa, Allaha ku ceebeeye. Siyaasadda la sanqaad, siyaasadna ma taqaanid. Markaasa waxaad rabtaa inaad dariiqi sii xaqato, wax sii barato. War nin kasta oo dabadhilifa oo siyaasad aan shaqo ku lahayn inuu haweysto siyaasadda Soomaali waxa u soo hoyatay, wallaahi bilaahi, ceeb, ceeb aan la arag ayaa usoo hoyatay. Ninaan siyaasad soo baranba hadduu siyaasad soo hunguriyeysto, war kuwii kaaga horreeyaa jooga, war kuwii gobolka soo xaaqay baa jooga, war kuwii airportka soo furayaa jooga, war kuwii waddanka Al-Shabaab ka saarayaa jooga. Maantana yaa keenoo qandaraas ku qaatay? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta ii qarxiya, Hawiye iga dhammeeya, Hawiye xabad ha ka reebinina. Waddan Hawiye ma maqli karo, saraa ka taagan ma maqli karo, laba Hawiyaha isjecel ma maqli karo, laba Hawiyaha oo meel ku shirta ma maqli karo. Waa nin cudur Ilaahay ku dejiyey oo nacayb Hawiye sulka hoose ilaa maskaxda geeskeeda dambe ka geliyey. Siji dhiiggiisay saas ugu dhawaaqdaa, ugu socotaa. Waanan ka xumahan ku leeyahay, Farmaajo, daba dhilif baa tahay, waddankana waa lagaa qabanaya. Adiga iyo wax kulamidana Soomaaliya ma xukumi doonaan. Anaana runta kuu sheegaya, waa lagaa qabanaya intay goorgoor tahay. Siyaasad ma lihid. Etoobiya yaa waardiyeynahay, ma imaanaysaa walaalkay Abi? Goormaan walaala noqonay? Goormo oday Farmaajo ma naag Etoobiyaan uu guursaday? Annagu oday Farmaajo kuma aanan ogeyn Etoobiyaan inuu guursaday. War maxaad aabbaha nasabka uga dilaysaa? War maxaa aabbaha nasab dhiman uga dhigtay? War oday Farmaajo goormuu guursaday Etoobiyaan? Goormaa walaalo noqoteen adiga iyo Axmaaradu? War dadkaa ceebeyn. Odayga ku dhalay qabriga uu Farmaajo kaasoo habaarahayaay, magaciisi baad ku cayaartay. Magaciisa u dhig, magacaa ba'ye oo hoogye, magaca odayga iska dhig. Nacas, nacas kale jirin baa tahay oo caadaqaataa oo shisheeye kalkaala. Qadara waxaan arkayay Koonfur Galbeed wax ka furaysa. Qadar Soomaaliya waa ka haraysaa, Ilaahayna markhaati iiga yahay, waa ka haraysaa. Soomaaliya maca safiirkiisu dib dambe usii joogi maaya Qadar. Waa ninkana baabiye oo na qarxiyey, waana rufiyaan ambashatoor ordahaya. Waa naago, naago wax ma dhaamaan. Qadaru naag wax ma dhaanto, ilaa boqorkooda ilaa kooda yarkaa.
Markay raaxaday bay naga qaadeen, ilmaheennii bay dileen, ilmaha Wiye lacag bay ku bixiyeen dowladda Qatar. Insha Allah laba xiniyood waxa soo socda, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, waabay jiri jirta ankee la dhihi doono. Anaana taas ku tusaaya inay ka dhacdo waddanka, waana arki doontaa insha Allah biidn Allahi alkariim. Taas markaan uga baxo, siyaasaddii weli waa socotaa, laakiin anigu halkaan baan uga digahayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mucaarad markii la maqlay, rufyaaniintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aruurtay Jasiira. Khayrow, shaksiyadaada waxba uma qabo, laakiin la haysta loo shaqeeyaa tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u shaqaysaa. Anaa runta kuu sheegaya, anigu kuma nabci. Wax waad iga samaysay, maxkamad baa naga dhexaysa. Eheladayda ayaa kaba ku duugtay, gabar uur leh oo in adeertayaha iga dishay oo xaamila oon waxba kaa galabsanin. Taas waa wejigeed. Laakiin annaku qurbajoog haddaan nahay, halkaasaan kaala soconnaa inaad ina Farmaajo tahay, jiibka Farmaajona kugu jiro. May fahmaysaa? Waa been iyo propaganda waxa hawada laysku marinahayo, waxa laga sheegahayo waa been iyo hodhodho. Ragga aan idiin sheegahayo, Shariif Sakiin, ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre, ninka lagu leeyahay, kulli waxay u shaqeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadii rufyaan ugu weyneed oo baarlamaankana waa yimaadeen. Waa labada qof oo Soomaaliya la degatay oo mooshinkii Farmaajo la degatay oo Soomaalida golaheedii shacabka inta madax looga dhigay labada lugood ku dhegtay iyo tafka iyo dastuurkii labada garbood ka qabatay oo lacag dhaafsatay. Marka macaawan kaa yeelaa inaa ii timaadid oo tiraahid maya, waa isi soo dagaalnay. Adiga iyo Farmaajo dagaal inkama dhexeeya. I don't care wixii inka dhexeeya. Kulligiinba maxkamadaa wadateen, dastuurkii aa la degateen, dastuurkii aa baabi'isan. Marka waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, war dadka aad keenaysaan, war dadka aad madax nooga dhigaysaan, war waa inaad ka fiirsataan. War wadanku dastuur buu leeyahay. War maxay tahay dastuurka laga xadgudbahayo, sidii la rabo loo dhaqmahayo? War ma waxaad u malayseen ceel biyo laga shubanahayo? War maxay tahay Soomaaliya? Maxay noqotay waryaada? Ma musqul boosaneero fadaraahay noqotay oo carab kasta lacag la soo ordahayo, oo qumayo kasta ay lacag la soo ordayso, oo cirfiid kasta oo meesha ka hadlahayo? War waxaan leeyahay, wadanka ha loo naxo. War ninkaanan siyaasadda aqoonin halkaasaan ka wada aragnaa. Rag aan siyaasiyiin ahayn baxala Jasiire ka buuxay oon siyaasad shaqa ku lahayn oo qabiil lagu keenay 4.5. Marka qofka aad qabiilka iyo 4.5-ka aad ku keenaysaan, war waa inuu almeena wax yaqaanaa oo dugsi sare uu ka soo baxay. Ilaa waan ogahay inuunan digrii haysanine, almeena inuu waxna qori karo, waxna fahmi karo. Ilaa qofkii dugsi sare ka soo baxay wax waa fahmi karaay. War maxay tahay waxaan miyiga laga wada keenay oo waddankii raba inay dowlad ka dhisaan oo dadka mutacalimiinta ay bannaanka weli taagan yihiin? War maxaa tihiin? Jaahiliin yay jaahiliintu kala jiray, meel aad ka timaadeen ma naqaan. War waddanka ka fiirsada waxaad ku samaynaysaan. War see ilbaabka aad ugu furteen Mursal iyo Mudey? War seed ugu furteen Mursal iyo Mudey? War Fahad Yaasiin waxba ma ahan. War Qadar buu dhacayaa. War Qadar Soomaali waxba uma qaban, lacag buu ka qaataa oo Al-Shabaabka siiyo oo nagu burburiyo. War Farmaajo lacag buu nagu qaataa oo Fahad Yaasiin baa Qadar ka siiya, oo waxaa la yidhi dastuurkii Soomaaliya ka tilaab soo xir. Waryaada, waa inaad ogaataan baasaha ugu sarreeya oo aad ka bilaabaysaan inay mijaxaabiska Farmaajo ay tahay. Fahad Yaasiin asaa cararahaye, wuxuu dowladda Farmaajo markaan cabno asaa baxaye. Waxaan leeyahay oo kaleeto, ninkii dhahayahay cafiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo ninkii shalay dhiiggiisa aad banaysa sooma ahayn? Asoo aad og tahay inuu kaa diin badan yahay, asoo aad og tahay 25 sano ka badan adiiniyo Islaam inuu soo baranayo. Waxaa la yidhi af Soomaali waa margi, nina si u yiri, nina si u qaaday. Tolbeelaye, tolbeelaye, lacag baa lagu bixiyey in la caayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo waxaa la og yahay 100% inuu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya samada geynayo. Samada Ilaahayaa wax samada geeye. Wallaahi waxaan hubaa inuu samada u mulmulnahayo oo dariiqyada Muqdisho dhismaayaan oo dekeduhu dhismaayaan oo airportadu dhismaayaan. Marka maxaa la yidhi? War qandaraas lacaga aan ku bixino mutacallin noocaas oo kale hadduu noo yimaado oo haddana siyaasad soo bartay, ninkaanu waa noo dhammaanaysaa ayaa la yidhi. Saa culimmadii magacaan diidahayaay, laakiin waad ogtihiin nadaarood u badantihiin, soo maaha? Aad lacag ku qaadateen inaad siyaasiyiinta Hawiye la caayo, doqon laga dhigo, kan laga dhigo. Waa ka xumahay, laakiin dib jir, dib jir kala jirin baa tihiin kulligii inta wadaadada isku sheegahaya, inta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku jirta. Cajaladaha dib u raaca. Cabdishakuur diinta waa inka badshaa. Adiga maanta haddii qandaraas odayoo laygu kaa siiyo oon ku caayo, ka warran? 24 hours halkan waxyaalo maqbuula dad adiga ku yaqaana intaan kasoo aruuriyo aan kugu caayo, ka warran? Ya waad iska hadashaan siyaasad iyo diin iyo mid aad taqaanaan ma leh. Kii wax yaqaanayna oo diintana yaqaanay oo kitaabka jaamaca Soomaaliya ku wadi kara, dastuurka noo dhigana ku wadi kara, ayaad waxaad damacdeen inaad feylaha u jartaan. War saasuu in yidhi, saas ninku waa Habargidir, soo ma ogidin? Waryaada, Dhabarkiisaad ka lalmataa. Waa ka xumaa inuu ku yidhi oo adigu ma waxaa tahay reer Galgaduud? Saa tiri, maya, waa ku dhashay, anigu reer Puntland baan ahay. Kulli waa naqaanaa raggii lacagta ku bixiyey, waana soo dhigi doonaa nin allaale iyo ninkii ka dambeeyey oo lacagta ku bixiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa naqaanaa inuu lacag xoog la ku bixiyey in la caayo, maaragtay, waxaan oo habraha oo asaga ilmaadeeradiisa uu siiyey, may fahanteen, oo damca inuu ka dhaadhiciyo shacabka Soomaaliya. Badgate badda Farmaajo aday kugu caddahay, badda aday kugu caddahay maanta, xeebta dheeroo Soomaaliya aday kugu caddahay, dekadaha Soomaaliyeed aday kugu caddahay, qaraxyadu aday kugu cadyihiin. We don't care. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin siyaasi ma ahan, sirdoon baad ka dhigtay, waa nabad sugid. Maxaa noo keenay annaka inuu lugtana mariyo, noo xaabiyo, oo Qadar lacag intuu kaaga soo qaado kugu laaluusho, oo ku yidhaha war guryo ku gado, war guryo ku dhiso, war millionaire ku noqo, baabi'i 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 oo ku hayo Qadaraan markaas gacanta u gelinaynaaye. Galmudug Qadaray u xiran tahay, waxaa ka dhisin. Aday magac xumo kuu tahay dekada Galmudug, aday magac xumo kuu tahay naagta, aday magac xumo u tahay nin allaaliya ninka dhagax dhigo siyaasadda Soomaaliya lug ku leh ee magac xumo u tahay. Farmaajo waa ku naqaanaa. Galmudug baa la dhisahayaa, Qadar baa investment gelinaysa. Qadar waxba investment ma gelisay, Qadar waxay la baxdaa keliyaha iyo beerka dhalinyarada Soomaaliyeed ay gurataa, ayada iyo nimanka ku jira Xalane. Maanakii hadda isku been sheegayna? War diinna waa inka badinaa, siyaasadna waa inka badinaa. War xaggee noo wadaan? War xaggee noo rarteen? War rarka dhiga, war rarka naga dhigaa nin leeyahay. Marka Soomaali Maxamed waxaan u sheegahayaa, nin allaale iyo ninka Hawiye ah oo magaca Hawiye sheegta meel kastoo kasoo galaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in loo istaagaa. Maantay baryootama hayaanay leeyihiin qandaraas baa nala ku siiyey inaan dhahno bad gate. Waana la ogyahay bad inuuna gedi karin wasiir Soomaaliyeed, laakiin ilaa meesha aan yeelanay oo ay ku eg tahay biyaheenu badda, haddayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaan lahayn, wallaahi iyo bilaahi waa lasoo koobi lahaa ayaan ku leeyahay. Markaasaa Soomaaliya xeeb yar lagu soo dhejin lahaa. Waa badweynta annaku aan leenahay. Marka walaalayaal, waxaad ogaataa Kenyana lacagay ku bixisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la caayo, laakiin nasab darrana waxay u tahay dowladda Kenya oo og Cabdiraxmaan inuuna badna gadanin, laakiin ninka badda hiig iyo hool u hiilay oo ahaa Xasan Sheekhna maxkamadaha ay u gudbiyeen. Maantana dadkiyaa lacaynahaya, kuwii Soomaaliya seelgaraynahayana ya Hawiyihii wax kasta soo dhiciyaa lacaynahaya, kuwii wadanka seelgaraynahayo Daaroodna waa la ammaanahaya. War xaggee joognaa annagu? War xaggee joognaa? Biyihii, dhulkii, dekadihii ayaad seelgaraynaysaan. War xaggee joognaa oo lacag aad ku qaadataan yaroo laaluushe? Maxaad noo caddaynaysaan inaadan Soomaali ahayn? War waxaan waa la ogaaday hadda, sheekadaanu hadda waa soo kashifantay, waa la wada ogaaday, laakiin wax la iskaga haraya male. Anigu rag badan baan hayaa oo gobollada madax ah oo ka tirsan oo ka dambeeyey cayda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Niman badan oo waxaan hayaa reer Puntland ah oo ka dambeeyey cayda oo lacago xoog la ku bixiyey. Waxaan hayaa nin Mareexaan oo cay badan ku bixiyey oo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagaba daawo ku socda, wuxuu ku socdaa kiniiniga depressionka iyo kii nervahu ku socdaa. Markhaatina waxaan u qabsanayaa laba nin, waxaan u qabsanayaa Deni iyo waxaan u qabsanayaa Axmed Madoobe. Say madaxa ka qabteen, sug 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 sug. Ninkaas ayaa waxaa la yidhi Soomaali maamo. Ilaahu rabbiyo adaa u maqan Soomaaliya, yaa rabbiyo. Habrana inta lacag la siiyaa la yidhi mada waa la baabi'iyey ciidamadii Soomaaliya. Axmed maxay tiri? Axmed Dhuxulayste waxay ku cayday weyde. Na waa ahlidiin, na waa ahlidiin Axmed Madoobe, na waa nin shanta waqti tukada, na waa ninaana masaajidka ka bixin. Na bal hoostaada dib u fiiriya, is arag waxaa tahay iyo waxuu ina adeerkaa Farmaajo uu sameeyey. Axmed Dhuxulays maxaa dhuxulaysaa? Muxuu sameeyey? Yaa diyaaradaha dadka ka xirtay? Yaa dadka baabi'iyey? Na yaa ciidamada keenay meesha inay kufsanayo aad sheegaysaan? Na Farmaajoa inii keenay. Na ogaada, adinkoo indhihiinu shan yihiin ayaa nin Mareexaana waxaan inii keenay. Axmed waxuu sameeye male, Axmed wuxuu ku sameeyey Axmed Madoobe male. Caydu ayadaa isi soo ragaysee. Aad baan uga xumahay Xasan Xuseen, Sheekh Umul, waa badan yihiin culimmadii. Badhgate lacag xoog laa lagu siiyey, diintii Islaamka oo meel uga dhacay. Waa ninkaa diin badan. War Ilaahan kugu dhaarsho, maanta maxaa keena cafiska? Sixirka muxuu soo sheegay Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqonaya? Ila dad kale waxaan kuma dhaqmaan, waa naqaanaa dadka isticmaala sixirada. Waa Maxamed Siyaad Barre oo la ogaa iyo Farmaajo. Muxuu soo sheegay dadka qandaraasyada ini siiyey oo Nairobi nili kugu dhiibay oo rag reer Puntland ah oo aanan rabin magacooda inaan halkan ka sheega hadda ay inkay qandaraasyadaas ku jireen? Ya ogaada, Ilaahay qofkuu jecel yahay waxba kama hadlaabaan. Ninka iimaan loo samra Ilaaha uu hilinaayo. Cabdiraxmaan Ilaaha uu hilinaayo, Ilahayga casa wajalla ayaa u hilinaya. Soomaalidana waxaan leeyahay, cidda Hawiye, waa waqtigii aad kici lahaydeen inkiinana bakti yahay, koodu qabiilooyinka kaleetana koodu oo dhaaman yahay, ya oo dhagaxdaadi la guranayo, khayraadkaadi la guranayo, ajnabi loo wada cararayo, ajnabi laga gadanayo, buurihii la dhacayo, meel kasta la dhacayo.
Oo blessensa nin kasta waa inaad dil ku xukuntaan madaxweynaha soo socda. Anigu runtaa inii sheegaya barke waxa weeyaan soo joog ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Soomaaliya Soomaali badan baa iskale, nin gooni u leh ma jirto. Marka haddaad isleedihiin raggii waddanka wax tari lahaayaan caynaynaa oo waxaan ka dilaynaa CV-ga, waa ka xumahay. Cabdiraxmaan nin CV laga dili kara maaha. Wixiisu waa proof, diintiisu waa proof inuu Islaam yahay, inuu islaamnimo jaamacadaha ugu waaweyn oo islaamka uu kasoo baxayna waa proof, inuu jaamacadaha adduunka oo bay cilmigaana uu kasoo baxo siyaasiyiinta waa proof. Maxay tahay waxaad ku haysataan marka aad surwaalka suunkiisa ugu dhegantihiin? Dharkiina waad ka xadeene, kombyuutaradiina waad ka xadeene, gacanna waa ka dhaawacdeene, dadkeenniina waa disheen oo kabaad ku duugteen. Maxay tahay waxaad noo reebateen? War winow qabiilooyinkay ka dhasheen dadkaan oo dhan oo qandaraaska ku qaatay inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay caayaan, winow, laakiin wax la iskaga harhayo male. Asagu hayna cafiyo, annaku ina cafin mayno. Taas ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Share ha laga dhigo programka, dadka la wadaaga, meel kasta gaarsiiya, ilaa Farmaajo daaqada uga rida. Subscribe-gana hala saaro. Ciddii Isaaq waa diideen, ciddi Garxajisa raabtigee maka arka waxay saarahayaan ciddi Raacinaashe. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hala share gareeyo, subscribe hala saaro, hala kala kiciyo YouTube-ka. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed oo ugu xiran. Magacii sharaf aad agteyda ka leeyihiin. Barasho wanaagsan kulligiinba. Dadka iisoo qora jawaabahoodana aad iyo aad, aad iyo aad, inta fiicanan ka qaataa, inta xun ma qaato. Marka aad aan idinku mahad celinaya walaalay macaan. Thank you, thank you.